Laakiin haddii aa furtid, markaa furtid kadib 9 bilood ka bacdi way u dhammaatay, inta sida ku qoran waaye. Marka yacni waxaa waxyaabihii lagu soo daray faa'iidadooda 9 bilood kadib way ka baxayaan. Asigane wuu leeyahay, waa ujeedin, 12 bilood waa meeshu kaas 9 bil ka yahay, kan 12 bilood waa. Qaar barfuunada badanaa 2 sano camal ku qoran, 14 bilood, 12 bilood, yacni hal sano waaye. Hal sano kabacdi bis waaye camal ay ka wadaan, expirekiisa waaye. Taariikhda kale waa laysaga soo qorayaa le maahane, tanaa muhiim ah, aada u muhiimsan. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadi iskale. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idin tahay. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Daabil subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogtay, idinkana like-ta iyo share-ta naga ilaabina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone. Marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Maxaa noo wadaa maanta? Waxaa noo wadaa feedback, waxyaabihii markaas aan baroobeeyey oo aan ka helay ayaa niila wadaagayaa. Saddex shay waaye. Saddexdaas shayne waa rajeynaya idinkan inaad ka heli doontiin. Dadka biniaadanka isku mid ma ahaan, qof wuxuu ka helo qofka kale inuu ka helinaa laga yaabaa, waxa adi ka heshid ani inaa ka helinaa laga yaaba, waxa ani ka helan inaa adi ka helinaa laga yaabaa, amaba wixii aniga aan ka faa'iiday adinkana inaa ka faa'iidiina laga yaabaa. Saas darteeda u jeclahay wax walba oo aan baroobeeyo oo aan ka faa'iido inaan nila soo wadaago. Marka maanta waxaa noo wadaa, sidaa ujeedin, saddex shay aa meesha noo yaalo oo kala duwan. Shaambadan hore u aragteen, shaambadaneeti inaba caadi maahan, aada oga helay. Eber waaye, hadda way dhammaatay, wax yariisa ku jiro. Caag kalaa soo gatay, dukaankii aa kasoo gaday. Sedkii aan soo gaday, yacni conditionka iyo shaambada iyo maski ayay ahaayeen, laakiin hadda sedka ma yaalo, laakiin shaambada kaligeeday gadooyin. Shaambada kaligeedna 6 eero 99 sentiya gadooyin. Inaba caadi maahan. Aniga badanaa condition maba isticmaalo, laakiin hadda tan waa isticmaalaa, maasha Allah. Timaheyga ay isku dhegdhegaan mar hore ugu dambeysay, laakiin conditionka xoogaa fiicana ku jiro, sababtoo ah conditionka wax yar tinta leena la rabaa, salka lama gaarsiiyo, sida tinta markaas ay u kala baxbaxdo. Maasha Allah, keliyana maahan shaambo iyo condition inay tinta ku xanaaneyneyso. Serum cajiib ah hore usoo geliyey, serumkaaseeti timaha khataroo ka dhigayaa, caruurta iyo dadka waaweynne way isticmaali karaan. Intaaseeti waa shaambada iyo doobi shaambadeeda. Ayadaba waxaa la waa ujeedin, by natural la dhahaa. Sidoo kaleeto saliidaneeti, saliidan weligay waa arki jiray, laakiin sanadka 2023-da dhexdhexdiisa ayaan bartay ama waa la ii sharaxay inay iyadana saliid qumbo oo aada u fiican ee tahay. Aniga saliid qumbooyin kale ayaa isticmaali jiray. Tan hadda maalmihii ugu dambeeya aada u isticmaalay, waxaa aada ooga helay saliidaha qumbaha kale markaad timaha marsatid, timahaaga hadhowdii qumbo oo halaabay camale gadaal ooga soo shishiiraya, laakiin tan inaad saliid qumbe marsatay iyo in kaleeto maba kasoo shiirayaan. Keliya markaa marsanaysidaa carfinay saliid qumbe oo caraf badan, laakiin shiir ma lahan. Aada oga helay ayadana, maasha Allah tabaarakallah. Yaa haddee dhammaatana waxaa waay alaabta oo lagu soo celceshanayo. Waxyaaba waxaa jiro markaa soo gadatid makaa dhammaadaan oo is dhehaysid, iyo waxyaaba waxaa jiro markaa soo gadatid haddana mar kale inaa yacni haddee kaa dhammaato xitaa inaad soo gadatid oo kusoo ceshatid oo aa rabaanaysid. Sheyga kaleeto waxaa waaye shower gelkan. Shower gelkan waa xumbo. Hadda kahorna waa soo geliyey. Anaga marka hore hadiye ahaan noogu imaaday ayada iyo shower gel oo caadi ah oo saa camal u sameysan. Aada oga helay carafteeda, maasha Allah waaye. Sidoo kaleeto haddii aad soo daashid shaqo ama hoosha guriga ku daashid, jirka waa ujeediin, relaxing body, yacni jirka ayay nasiino siineysaa.
Marka maasha Allah, daraad anoo Eatoska aan joogo waxaan arkay asoo la gadaayo hal gado hal free ama een plus een gratis. Marka waxaa jeclaystay body scrubkiisa inaan baroowe. Waa ujeedin, shower scrub waaye, xumbana wuu ku siinayaa, waana scrub jirka maqaarku ku rugaya. Asigana aad iyo aad uu ii cajibiyey, aadaa uga helay, maasha Allah tabaarakallah waaye. Qiimihiisana qaali zaa-idna ma ahan, yacni aadna raqiis mu ahan, laakiin hal gada hal free camal markaa uga faa'iideysanaysid, raqiis adoo kusoo hesha camal waaye. Dukaanka aa kasoo gaday Eatoska waaye, Kruidvatkan inuu yaalo ayaa u maleynayaa. Marka inaba caadi ma ahan alaabtan, waa alaabta jirka. Coconut oilkaneeti jirka iyo timahaba waa marsan kartaa. Shaambadii argan iyo jojoba ka sameysneed, jojoba oil iyo argan oil iyo saliid qumbe haddaa isku dartid, timahaaga ku dhahay maasha Allah ayay kaaga dhigayaan. Tintana ciyoobay ku baxaysaa, go-go-one way kaa yareynaysaa. Haddii aa rabtidna zaaid inay kugu sii baxaan, rosemary oil ku dar, insha Allah biidnillahi kariim. Hadda ka horna waa soo geliyey oo faa'iidadaaseeti, laakiin maadaama dad badan oo cusub ay igu soo biireen, waxaan jeclaystay inaa haddana idinkaga faa'iideeyo. Sidaa ujeediin, weel walba oo markaas aad soo gadatid, barfuun, shaambo, wax walbo, meeshaas waxaa ku sawiran dabool afka ka furan ama gisac oo saas camal u wareegsan, kadibna daboolkiisa afka ka furan yahay. Waxaana ku qoran taariikhda markaaseeti waxyaabihii lagu soo raajiyey uu dhacayo. Marka sidaas darteed xitaa shaambada waqtigii loogu talagalay, matalan taariikha inta ku qoran 20-ka bisha shanaad 2024-too dhacaya. Ma fahanteen shaambadan hadda? Laakiin haddii aa furtid, markaa furtid kadib 9 bilood ka bacdi way u dhammaatay, inta sida ku qoran waaye. Marka yacni waxaa waxyaabihii lagu soo daray faa'iidadooda 9 bilood kadib way ka baxayaan. Adee daartid waa isticmaali kartaa, daartidna waa iska tuuri kartaa, laakiin shaambada oo kale iyo waxyaabahaas maba gaarayaan xilligaas, sababtoo ah hadda kan waxaan soo gaday 2 bilood ka hor, wayna dhammaa rabtaa jaa. Marka maba gaaraysa, laakiin waxyaaba waxaa jiro gaarayo. Laakiin si fiican u fahma, markii aa furtid waa matalan waa soo gadatay, cuseebkiisa wuu iska xirnaay, ma furin, intuu rabo ha yaalnaado, maalintaa furtid ee taariikhdaas u bilaabanaysaa. Saliidda qumbaha ma lahan, sidaa ujeediin, saliidda qumbaha ma lahan. Kana isla arkeenaa, asigane wuu leeyahay, waa ujeediin, 12 bilood waa meeshu kaas 9 bil ka yahay, kan 12 bilood waa. Qaar barfuunada badanaa 2 sano camalaa ku qoran, 14 bilood, 12 bilood yacni hal sano waaye. Hal sano kabacdi bis waaye camal ay ka wadaan, expirekiisa waaye. Taariikhda kale waa laysaga soo qorayaa le maahane, tanaa muhiim ah, aada u muhiimsan. Haddee taariikhdaaseyta kugu gaarto maalintaa furtay, matalan haddii aa 1-da January furtay, 1-da January kale ee sanadka kale waa inaa alaabtaneeta iska tuurtid hadday ka hore kaa dhammaanin. Makeupka iyo waxyaabahaas oo dhanne saas ayaa uga fiirinaysaa. Makeupka badanaa taariikh maleh, laakiin kan wuu leeyahay, calaamadan wuu leeyahay. Hadda ka horna waa soo geliyey oo channelka way ku jirtaa. Asxaabta cusub mar walbo channelka gudaha u gala, sida wax walbo oo markaaseeti faa-iidooyinkii hore dhan oo idiin dhaafay aa u aragtiin oo oga faa'iideysatiin, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteena cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Ilaahay hana siiyo. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, allaahuma aamiin. Allah subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa bisha Rajab iyo Shacbaan inuu noo barakeeyo, bisha barakeysan ee Ramadaanne nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo, allaahuma aamiin. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheer. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.